Ciidamada kala duwan oo ka tirsan kuwa difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay weeraro ku qaadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku yaala buuraleyda Goolis ee gobolka Bari. Deegaanada ay ciidamada maamulka Puntland ku qaadeen weerarada tooska ah ayaa waxa ay kala yihiin dhulka buuraleyda ah ee Dhagax Dhaabur iyo sidoo kale Habaraha Googane ee silsilada Goolis, gaar ahaan Galgala. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan kuwa difaaca Puntland ayaa waxay sheegeen in ay la wareegeen difaac ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana howlgalkaasi uu noqday mid guuleystay. Sidoo kale saraakiil ka tirsan kuwa difaaca maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen in ay dagaalkaasi la galeen ururka Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen khasaare kala duwan, welina ay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ay ka wadaan howlgalla ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Dhowr jeer oo hore ayaa ciidamada ammaanka Puntland ay howlgallo qorsheysan ay ka sameeyeen dhulka buuraleyda ah ee Galgala ee gobolka Bari, halkaasi oo ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab, walow markii dambe ay dib uga baxeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.